Sidaan hore u sheegnay, waa anagii ballan qaadnay inaan ka hadli doono dalagyada ugu caansan Soomaaliya oo laga soo saaro, ha noqoto khudaarta ama kuwa kale, inaan ka samayno videos ku saabsan qaabka loo maamulo oo loo soo saaro. Videogan marka waxaan uga hadlaynaa barbarooni. Barbarooniga oo ah geedaha ugu caansan oo ugu muhiimsan ee khudaaraha ee adduunka laga soo saaro. Marka insha Allah videogan waa video yaroo kooban oo bilow ah. Waxaan isku dayeynaa inaan marka aan ka hadalno qaabka loo maamulo barbarooniga bilowga ilaa dhammaadka. Marka fadlan ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada video kale idin daaraysa Farm Soomaaliya oo nugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan walaalaha Soomaaliyeed. Magacayga waa Cali Baashi. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, beelkana taabo siisa kuu dhaafin video kasta oo aan soo gudbino, lana wadaag oo u gudbi walaalaha kale Soomaaliyeed.
Ha kusoo dhawaada qeybtii koowaad ee barashada barbarooniga iyo wax soo saarkiisa. Barbarooniga sidaa ogtihiin waa dalagyada greenhouse-kana lagu koriyo, bannaankana lagu koriyo. Labada meeloodba wax soo saar aad u muhiima ayuu leeyahay oo laga soo saari karaa. Maamul gooniya iyo noocyo kala duwanna waa kala yahay. Midka barbarooniga loogu talagalay greenhouse-ka iyo midka bannaanka loogu talagalay aad ayay u kala duwan yihiin. Insha Allah waa ka sheekeyn doonaa. Asal ahaan marka barbaroonigu wuxuu kasoo jeedaa Mexico iyo Central America iyo Northern South America, wadamadaas ayuu kasoo jeedaa. Spain ayaa waxaa la keenay oo inta laga soo qaaday South America ayaa waxaa la sheegay in la keenay 1493-dii markii ay ahayd. Kabacdina Yurubti kale iyo Asia ayuu ku faafay ilaa uu adduunyada dhan wada gaaray. Barbarooniga marka haddii aad rabtid inaad Google garay sidoo kale aad rabtid, waxaad arkaysaa in magacyo kala duwan adduunyada loo kala yaqaano. Bell pepper Maraykanka iyo Canada iyo ayaa looga yaqaanaa, pepper ama sweet pepperna waxaa looga yaqaanaa UK iyo Ireland oo kale, capsicum Australia, India, Malaysia, New Zealand, Pakistan, wadamadaas oo kalena capsicum ayaa looga yaqaanaa. Marka waxaa arkaysaa inuu magacyo kala duwan uu leeyahay. Marka insha Allah markaad Google garinaysid magacyadaas ayaad isticmaalaysaa. Mararka qaarna waxaaba loo yaqaanaa kaliya pepper. Barbarooniga marka sidaa taqaaniin ayadoo fresh ah oo sideeda ayaa la cunaa, oo qudaarta ayaa lagu cunaa, ama cuntada ayaa lagu kariyaa, ama waaba la qalajiyaa. Inta la qalajiyo ayaa la burburiyaa oo spice ahaan ayaa loo isticmaalaa. Waxyaabahaas fara badan ayaa loo isticmaalaa, inkastoo badanaa Soomaalidu aysan qaababkaas tirada badan leh aysan u isticmaalin waddanka markii la joogo. Marka barbaroonigu wuxuu ka mid yahay geedaha la yiraahdo Solanaceae family oo ay ku jirto baradhada iyo yaanyada, sidaa sawirada ka aragtid ayuu ka mid yahay. Taas marka micnaheedu waxa weeye in ay cudurrada iyo cayaanada soo weerara ay badanaa iska agdhow yihiin oo isleeyihiin. Sidaas darteed markii la rabo in crop rotation la isticmaalo waxa la yiraahdo oo dalagyada la kala wareejiyo, aya kale iskuma xijiyo. Maxaa yeelay cudurradoodii iyo waxoodii isleh ayaa la rabaa inay isqabsadaan, lama ogolo. Marka sidaas darteed yaanya haddaad abuurto barbarooni laguma xijinayo, ama digir ama basal, dalagyo kale oo ka baxsan familkaas ayaad ku xijinaysaa. Insha Allah gadaal inaan uga hadlo ayaan rajaynayaa dalagyada aan lagu darin iyo kuwa lagu daro. Midabyo fara badan ayuu marka uu barbaroonigu uu leeyahay, oo markii la abuuro midabyo kala duwan ayuu soo saaraa. Waxaa ka mid ah guduudka, jaallaha iyo oranjiga iyo cagaar mid ah iyo caddaan xataa iyo purple mid ah ayuu soo saaraa. Laakiin kalarada ugu badan oo soo saaro barbaroonigu waa cagaarka iyo jaallaha iyo guduudka. Marka waxaa lagu yaqaanaa markii qudaartu ay tahay midaan bislayn inay tahay green oo cagaarka ay tahay, markaas waa maraysa bislayn. Cagaarkaas marka markii uu bislaado ayuu guduud isku bedelayaa. Inkastoo ay jiraan kuwo xataa iyagoo bisil ah cagaar intooda badan markay cagaarka yihiin ciiriin wey, laakiin ciiriinkaas waa ciiriin lagu cuno oo adduunyada dhan lagu cuno. Laakiin badanaa Soomaalida aniga sidaan ku arkay cagaarka keliya, midka greenka bis ayaa la isticmaalaa. Laakiin haddii uu loo kaadiyo oo loo daayo geedka oo aan laga soo fujin, cagaarkii ayaa wax isku bedelaya guduud intiisa badan. Sidaas darteed Soomaaliya badanaa midka cagaarka ayaa la cunaa, kalarada kale inta aan arkay aad looma cuno. Kolley dad badan dabeecaddaas waa la qabsadeen. Marka deegaan ahaan ama cimilo ahaan shuruudaha ku habboon maxay yihiin si uu si fiican ugu soo baxo ayaan rabnaa inaan qaybtan uga hadalno. Markii la yidhahdo altitude ama joogga kore, buuraha sare ma lagu abuuri karaa? Haa wey. Meelaha kore oo badda aad uga sarreeya.
Ilaa xataa 2000 oo mitir waa lagu abuuri karaa. Dhulka siman oo hoosena oo badda la simanna waa lagu abuuri karaa. Marka jawi diidaya lama arko. Geedaha qaar jawigaas dheer kuma fiicna ama jawigaas dheer kaliya ayay ku fiican yihiin. Waan aragnay sida baradhadoo kale markii la rabo Soomaaliya in laga soo saaro inay jawiga dheer ay ku fiican tahay, maadaama ay ka qabowdahay dhulka hoose. Marka badanaa Africa iyo markii la joogo jawiga sare ayaa lagu soo saaraa baradhada, laakiin kan dhulkao dhan ayaa lagu soo saari karaa. Roob ahaan geedkan wuxuu rabaa biyo aad u fara badan markii loo eego dalagyada qaar. 600 ilaa 1200 oo milimitir sanadkii dhul uu ka da'o oo roob ah ayuu ku fiican yahay in lagu abuuro, maadaama biyo fiican uu u baahan yahay. Dabcan haddaa waraabinaysid waa ka gooni taas. Heerkul ahaan koritaankiisu wuxuu ku fiican yahay 18 ilaa 30, ugu badnaan 30 Celsius. Barbarooniga waxaa la yidhahdaa waa cool season crop oo kulaylka saa'idka kuma fiicna. Inkastoo sanadkii oo dhan aad soo saari karto haddii aad greenhouse oo kale camal ama maaragtay aad saartid oo aad shabaq ka dulmarisid qaboojinaya qoraxda saa'idka ka yaraynaya, haddii aad isticmaashid waa la kori karaa sanadkoo kale oo dhan, haddii xataa meesha 35 ay tahay kulaylkeedu. Marka sida aan niri, haddii kulaylku uu aad u badan yahay oo 35 uu gaarayo ama 12 uu ka hooseeyo, qudaartii fuulitaankeedii geedka uu qudaarta saarayay aad ayay u liidanaysaa, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Wuxuu kaluu jecel yahay ciidaha furfuran oo la yidhahdo sandy loam soils. Ciidaha ayaa ku fiican. Ciidaha aadka u culusna kuma fiicna, ciidaha aadka khafiifka ahna kuma fiicna. Laakiin dabcan ciido kala duwan oo aad u fara badan waa lagu soo saari karaa haddii siyaabo kale oo kala duwan loo maamulo. pH ahaan 5.5 ilaa 6.8 ayuu ku fiican yahay. Maadada dabiiciga ah ciidda ay ku badan tahay oo ciidda soo organic matterka ay aadka ugu badan tahay ayuu aad ugu fiican yahay weliba. Haddii marka aad awoodid inaad maadada dabiiciga ciidda aad kor u qaaddo oo aad hagaajiso, faa'iido weyn ayay u leedahay wax soo saarka geedkan. Yiildkiisa ama wax soo saarkiisa heer noocee ayuu gaaraa? Inkastoo ay ku xiran tahay variety-ga ama nooca aad isticmaashid ama xilliga aad abuurtid, ilaan xilli kulul oo saa'id u kulul haddaad saartid iyo xilli qabow haddaad saartid, qabowga oo 20 ilaa 25-ta ah haddii aad saartid, isku wax soo saar ma noqonayo, oo markay aadka u kulushahay wax soo saarkiisii saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Marka iyadoo taas ay ku xiran tahay, haddana inta badan wuxuu soo saaraa 20 ilaa 40 tan halkii hektar. 4 bilood iyo 5 bilood inta udhexaysa ayuu soo saarayaa barbarooniga. Marka waa 20,000 oo kiilo ilaa 40,000 oo kiilo ayuu soo saarayaa. Marka noocyada qaar waxaa lasoo guran karaa 75 maalin isagoo cagaar ah, ama haddii dadku ay guduud rabaan 90 maalin ayay qaadanaysaa in lasoo saaro. Greenhouse marka haddii qofku uu ku abuuro iyadoo lagu soo saarayo kalarada cagaarka ah iyo midka guduudka ah labadaba, oo waxaa greenhouseka lagu kori karaa 7 ilaa 10 bilood oo isku xigta ayaa gurashadiisa la wadayaa, haddii qofku uu si fiican u maamulo oo cudurrada uu ka hortago. Waxaana la gaarsiin karaa wax soo saarkiisa 80 ilaa 100 tan halkii hektar ayaa la gaarsiin karaa, haddii nafaqadii ku habbooneed iyo maamulkii kale oo ku habboonaa haddii la siiyo. Laba nuuc ayaa marka jirta sida aan niri, oo mid greenhouseka loogu talagalay iyo mid banaanka loogu talagalay oo open fieldka ah. Marka determinate varieties mid la yidhaha ayaa jira, oo geedku uu bushy uu yaho, aad uu caleemo waaweyn uu saarayo, oo geedku uu maaragtay bushy la yiraahdo ayaa jira, oo koritaankiisa uu heer uusan dhaafayn iyo inta uu mir soo saarayo ay kooban tahay ayaa jira. Iyo mid la yiraahdo indeterminate ayaa jira, oo kor u baxaya oo inta dhinacyada laga jaro hallaan loo daayo, oo kuwa dhinacyada kasoo baxaya la kontroolayo ilaa kor uu gaarayo oo loo dheeraynayo oo loogu talagalay greenhouseyada ayaa jira. Marka haddii aad rabtid waxaad fiirsan kartaa videos aan ka sameeyey yaanyada determinate-ka iyo indeterminate-ka. Markaas ayaa waxaa arkaysaa determinate-ka iyo indeterminate-ka waxay ku kala duwan yihiin. Marka midka indeterminate-ka ah waa midkaas, marka midka greenhouseyada lagu soo saaraa, midka determinate-ka ahna banaanka ayaa lagu soo saaraa. Dabcan sida aa aragtay qaabab badan oo waxaa jira oo greenhouseyada loo dhiso oo loo habeeyo. Greenhouse-kana faa'iido badan ayuu usoo saari karaa, weliba haddii aad joogtid waddanka meel aad u kulul haddii aad joogtid ama xilliyada kulul aad rabtid inaad soo saartid barbarooniga. Greenhouse-ka waxaa isticmaali kartaa oo u isticmaali kartaa inuu kaa caawiyo dabaysha saa'idka ah iyo kulaylka saa'idka ah iyo xataa cayaanaadkii soo gelayay beertii iyo cuduradii, waxaasoo dhan inuu kaa caawiyo ayaa u isticmaali kartaa, iyo inuu weliba qualitygii geedka uu kaa caawiyo, maadaama aad ka ilaalinaysid waxyaabo badan iyo ciidda iyo biyihii ku firdhinaya aad ka ilaalinaysid. Oo waxaa laga yaabaa mararka qaar 3 ilaa 2 jeer oo lagu dhuftay intuu bannaanka kasoo saari lahaa inuu kasoo saaro greenhouseka dhexdiisa. Marka kolley videoska aan ka samayna greenhouseka ayaa fiirsan kartaa insha Allah. Laakiin greenhouseka aa isticmaali kartid oo ugu habboon haddii aad rabtid barbarooni inaad soo saartid oo kale, maadaama roobka waddankeena saa'idka u da'a uu yaryahay, waxaa isticmaali kartaa waxa la yidhaahdo shade net ayaa isticmaali kartaa. Adoon marka bac isticmaalin ayaa isticmaali kartaa shade netka. Qarash ahaan marka wuu ka raqiisan yahay inaad isticmaashid midka bacda ah. Laakiin waxaa muhiim ah inaad heshid miro fiican oo tayo leh oo ku fiican meesha aad ku abuureysid, bannaanka inaad ku abuureysid iyo inaad greenhouse ku abuureysid. Laakiin nasiib darro, maadaama hadda aanan waddankii joogin, tijaabana aanan samayn dalagyada kala duwan ee barbarooniga ama miraha kala duwan ee waddanka yaalla aanan tijaabo ku samayn, ma ku dhihi karo noocaas soo gado, kaasaa wax soo saarkiisu aad u badan yahay. Haddii marka aad rabtid inaad abuurtid barbarooniga, halkii hektar imisa mir seed rate wax la yirahdo ayaa jira, ama heerka abuurka oo u baahan tahay haddii aad rabtid suuqa inaad kasoo gadatid, imise kiilo ayaa u baahan tahay markii aad rabtid inaad abuurto barbarooniga beertaada. Ilaa 300 oo gram ayaad u baahan tahay halkii hektar. Marka haddii aad rabtid 3 hektar oo kale oo beer ah haddaa haysatid oo rabtid barbarooni kaliya inaad ku dhigtid, 900 oo gram oo kiilo ku dhow ayaad u baahan tahay. Insha Allah halkan ayaan kasii wadi doonaa videoska barbarooniga aan ugu talagalnay haddii Ilaahay yiraahdo, ilaa aan wax kasta oo ku saabsan barbarooniga aan soo bandhigno haddii Ilaahay yiraahdo, ha noqoto cudurrada ama ha noqoto sidii kale oo loo maamuli lahaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad video ka faa'iidaysteen. Intaan video kala kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullah iyo beerasho wacan.